Boos Mire Maxamed ee wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, goordhawey toole sawiraa la baahiyey adiga iyo musharax Ciro ah inaad Kulmiye oo aada muddo ka tirsaneed ka baxday Wadani gashay. Soo dhow.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waa dhab, maanta waxaan soo gebagebeeyey muddo dheer waan ahaa xusbiga Kulmiye, waxaana ku biiray waddanna waad igu aragteen. Anigu xusbigii aan ka tegey, xubinnimadii golaha dhexe, golihii dhexe iyo xubinnimadii iyo wixiiba maanta waan soo gebagebeeyey. Odhan maayo waan iska casile, odhan maayo, laakiin waan soo gebagebeeyey. Anigu markaa waxaan toos u fulinaya go-aankii salaadiinta Habar Jeclo ee Ceel Afweyn. Musharaxa aan intay hadhay dhisiyaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Isla markaa ururkaan dhisiyaana waa Kaah. Sidii go-aankuu qornaa waan labaclaba lahay maan u qaatay, maantana way ii soo dhammaatay. Halkana dee nin weynna waa ahay, shaqooyin badanna waan soo qabtay. Xusbigaan iminka ku leeyahay waan ka baxayna iyo madaxdiisa wax aflagaada anuu ma samaynayo, mana jecli. Waxaan ummadda reer Somaliland kula talinayaa inay doorasho aan la iscaayaayin oo la ismaagmaagin oo la isku qaylin oo xur iyo xalaala ay si nabadgelya inoogu dhacdo, insha Allahna Ilahay saasaynu ka baryayna.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Boos Mire. Mudane Muuse Biixi waad la soo shaqaysay, dad badanna muddooyinka ugu dambeeyay waxay sheegayeen inay Muuse ka tegeen. Madaxweyne Muuse ee aada la soo shaqaysay oo shakhsiyaddiisa garanayso, maxaad odhan kartaa mar labaad talada Somaliland looguma dooran karo?
Anuu horta wax commenta imika sheegi maayo, ilaa haddaa baan ka baxaye, laakiin xusbigayga horu ahaa, iminkana xusbiganaan galay, wixii kale way inoo dambayn doonaa haddii Alla yidhaah.